Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, guddoonka waxbarashada ee gobolka iyo madax ka kala socotay hay-adaha laamaha dowladda iyo maxadka tababarada ee Hoodaale Life Skills oo kaashanaya Hotel Alora ayaa maanta tababar u soo xidhay in ka badan 20 arday oo baratay xirfadaha soo dhoweynta macaamiisha meheradaha ganacsiga ee reception management and housekeeping, kuwaas oo muddo bilaa xirfadaasi ku baranayay magaalada Berbera. Ayaa halkaasi ugu horreyn waxaa hadal ka soo jeediyey Farxaan Maxamed oo loo yaqaano Rakad, oo si qoto dheer uga warramay xirfadaha ay ardaydaasi barteen iyo baahida loo qabo, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Reception management oo ku saabsan maamulka reception kasta oo soo hoosgelaya hoteelada, ganacsiyada, hay-adaha iyo meel kasta oo looga baahdo soo dhaweyn. Sidoo kale waxaanu barnay ardayda housekeeping oo aan u tababarnay si supervisornimo ah, inay maadaama markii aanu aragnay inay yihiin arday aqoon leh oo ardayda jaamacadaha, waxaanu isla garanay aanu siina aqoon ah supervisor oo ah inay tababarayaan noqdaan oo ay ka noqdaan hoteelada iyo hay-adaha iyo shirkadaha, kuwaasa tababaraya cid kasta oo ka shaqaysa housekeeping. Dowlad ahaan waxaan soo jeedinayaa inay Berbera laga sameeyo Berbera Technical School oo magaalada Berbera aad ay ugu baahan tahay. Madaxda gobolka Saaxil, dowladda hogaamiye Muuse Biixi, waxaan soo jeedinayaa in magaalada Berbera laga furo dugsiga farsamada gacanta si dhalinyarada u bartaan xirfado kala duwan.
Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil Ibraahim Digaale Maxamed ayaa isaguna soo dhoweeyey ardaydan tababarka qaadatay. Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee dowladda hoose ee magaalada Berbera Maxamed Cali Caabi oo soo dhoweeyey tababarkan iyo ardayda muddadaasi waxbaranaysay.
Looga dhiirigelin lahaa dhammaan xarumaha waxbarashada dadban ee lagu barto xirfadaha. Runtii mawduucan waa mawduuc ku cusub oo ay aada u yareen meelaha lagu barto. Markii ay bilaabayeen labada waanu isu nimi, badan baanu isla baaraandignay qaabka way ku gudbinayaan iyo xirfadda sida ay u bilaabayaan iyo qaabka imtixaankooda noqonayo. Wax badan baanu la daraasaynay. Runtiina waa niman oo nin dhalinyaro farxaan, wax badanna kusoo kordhiyey gobolka, waayo qofku iska fadhiyo maanta waxba ma kordhinayo. Uu cilmigu bartay meel fadhiisto, laakiin markuu bulshadii uga faa'iideeyo ayaa isaguna akhriya dowladku ku badbaadayaa.
Training way maqnaa mar walba. Training baa halkan lagu qabtaa, training baa halkan lagu galaa, waa la soo xidhaya, waa la baaraynayaa. Laakiinse trainingkan wuxuu kaga duwan yahay trainingada kale, waa training nool, waxa weeye tababar nool. Sababta ku nool yahay waxa weeye waxaa la tababaray oo hadda inaha fadhiya waa dad skillskoodii ay hadda ku shaqaynayeen wax lagu kordhiyey.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamed Xaaji Indhabare oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay tababaradan iyo baahida loo qabo, waxaana uu soo dhoweeyey tababarkaasi, isagoo sidoo kalena soo jeediyey in la joogteeyo tababarada noocan oo kalea.
Inta xirfadaheedu sare u qaadan yihiin. Runtii gobolkan aynu joognaa waa gobol imika horumar badan laga sugayo oo bilaabmay xaggii dalxiiska iyo xaggii mashaariicda iyo xaggii investmentska, labaduba ay u soo diyaargaroobeen. Runtii dadka xirfadaha waa dadka ugu horeeya ee ka faa'iidaysanaya jaanisyadan gobolku u soo ifaxaya maanta, insha Allahu tacaala. Runtii dhalinyarada barata jaamacadaha waxaa ka jaanis badan ninka shan course qaato xirfadaha ayaa ka opportunities fara badan oo ka helis badan shaqo abuur, noloshiisana uu ku dabaro, xirfadiisana uu ku horumariyo. Marka runtii waxaan ku dhiirigelinaynaa ardayda skillska baranaysa inay mar walba ay ku dhiirato waxyaalaha ay kaga faa'iidaysanayaan skillska, ma garanaysa, dee wax lagu baranayo.
Qaar ka mid ah ardayda xirfadaasi barato oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay maxadka ay tababarka siin, iyagoo sheegay inay aqoon ku filan u haystaan habka soo dhoweynta meheradaha ganacsiga ee macaamiisha. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.